سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhib.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta markii lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anta haddaba an hadday ismi tahay waa qad. Haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الصيام وباب كي صومك. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala baabka soonka. Waxay noo soo dhammaaday salaadii iyo zekadiiba ay noo soo dhammaatay. Waxaynu maraynaa cibaadaadka qaybtii saddexaad oo soon abay oo soonkiiya baynu doonaynaa inaan aragno. Ereyga soom ihi waa masder, saama ayuu ka yimid. Laba masder buu ficilka saama leeyahayoo mar faclun baa lagu keenaayo sawmun ah, marna ficaal baa lagu keenaayo siyaam ah. Siyaam, soomku luqadda waxaa loo yaqaanaa alimsaaku can ilmuftiri baa la yidhaahdaa, ama alimsaaku can ilkalaami baa la yidhaahdaa, ama alimsaaku can gayrihima baa la yidhahdaa. Waa inuu qofku cuntada daayo, ama waa inuu qofku hadalka daayo, ama waa inuu qofku imsaak sameeyo, joogsi uu shay ka joogsado. Shayguu ka joogsanaya ama cunto ha ahaado, ama hadal ha ahaado, ama wax kale ha ahaado. Waxaynu ognahay kiyo hadalka laga aamusayo ama laga joogsanayo soom lagu sheegayo. Innii nadartu liraxmaani sawma. Soonkaasi muxuu ahaa? Waa hadal la'aan iyo aamus bay ahayd, inaan la hadlin ayay ahayd. Kolkaas soomku waa alimsaak, inuu qofku ka af haysto ama ka joogsado wuxuu samaynayey, ama hadal ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama cabitaan ha ahaadaan. Sharciga haddaba soonka waxaa loo yaqaanaa imsaakun can ilmuftiraati calaa wajhin makhsuusin. Waa imsaak in laga aamuso ama laga af haysto can ilmuftiraati, waxyaabaha qofka afursiinaya, calaa wajhin makhsuusin, si khaas ah oo dee shuruudihii iyo arkaantii iyo intifaa'u lmawaanic intaba u baahan ayaa laynaga rabaa in loo afhaysto. Waa imsaakun afhaysi canilmuftiraati, afursiiyayaasha laga afhaysto, calaa wejhin qaabna loo afhaysto, makhsuusin la khasisay, qaab la khasisay oo khaas ah ayaa loo afhaysanaya oo noqonaya imsaagu soonku. Markaa soomka waxaa lagu tiriyaa sharciyadii hore inuu ka mid ahaa, oo ummaddeennani uuni la gaar ma aha. Ummaddeennani kayfiyada iyo qaabka loo soomayo bay la gaar tahay, laakiin waa sharciyadii hore wuu ku jiray oo Ilaahay baa aayad qur'aana yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaasi waxay tilmaantay inuu Ilaahay soonka inagu waajibiyey sidii ummadihii inaga horreeyeyba lagu waajibiyey. Kolka waxaynu arkaynaa in soonka ummadihii horena ay soomi jireen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa la yidhi, kuwii idinka horreeyey sidii loogu waajibiyey ama loogu faral yeelay baa idina laydinku faral yeelay. Xikmadda ku jirta talo waa maxay aayadda Ilaahay inuu inoo sheego ummado hore in lagu waajibiyey? Waa takhfiif. Hawshu hawl lagula qaba inay tahay oon adiga uun kuu gaar ahayn inay tahay ayaa lagu dareensiinaya. Isla markaaba takhfiif baa ka dhalanaya. Atakfiif baa la yidhaahdaa. Xataa shaygu hadduu culays yahay ama dhibba yahay, waxay Carabta ku mahmaahi jireen: idaa cammat ilbalwa khafafat bay yidhahdeen. Balaayadu hadday caam noqoto way fududaataa. Soomaaliduna waxay yidhahdeen: balaayo lagula qabaa, maxay odhan jireen? Baas male. Balaayo lagula qabaa baas male bay yidhaahdeen.
Waa ba'si, dhibaato maaha kol haddii lagula qababa. Kolka waxaad arkaysaa aayadda qur'aankaa Rabbi markuu inoo sheegayay soonka in laynagu waajibiyey, inagoonu arkaynin soonku inuu balaayaba yahay, haddana wuxuu Rabbi inoo sheegayaa ummadihii inaga horreeyey inay inala qabeen. Waa nusuusta iyo loo deliishaday soonka waajibnimadiisa ayay aayaddani ku jirtaa. Soonka waajibnimadiisa waana arkaanulislaamkiiba dee aayaddanaa ku jirta. Soonka Ramadaanta waxaa la faral yeelay Shacbaan, sanadkii labaad ee hijriga ayaa Shacbaan la faral yeelay. Rasuulku wuxuu soomay sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu soomay rasuulku. Bilaha uu soomay 9 Ramadaan ayay ahaayeen. 9-ka Ramadaan uu rasuulku soomay waa 9 sannadood markii la waajibiyey, 9 sannadood hijrada 2 sano kadib ayaa la sanadkii labaad, sanaduun kadib, sanadkii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey. Kolkaas 9 sanuu rasuulku soomay. 9-ka sano 8 ka midihi waxay ku dhammaatay bishu 29. Sanad qura ayay bishu rasuulku intii uu soomay ayay ahayd maxay? 30. Waxaynu arkaynaa kolkaa bishu inay 29 noqoto iyo inay 30 noqoto, labadaba waa la arkaa, laakiin waxaa fara badan 29-kaaba badanba soonankii nebiga marka la eego. 8na 29 bay ku dhammaatay, xabadna waxay ku dhammaatay maxay? 30 bay ku dhammaatay. Innaga xaggeenna markaynu eegno mashaakilka ina haysta soonka, xagga hore waa laga jecel yahay oo waa laga dedejiyaa. Kii oon la hubinin ayaa laga yaabaa dadka in la yidhaha sooma. War adeer, soonka marka la soomayo nidaam baa loo baahan yahay lagu soomo iyo hubin baa loo baahan yahay. Ma la hubiyey? Alla waa la soomayaa. Qofkani bilihii hore lama soconin, aragti lama sheegayo, waa la soomaya. Dee waa la soomaya, maa cid baad ka dhegaysan? Waa la soomaya un hadduu warku noqdo. Waa inay tahay waxani wax aragti haysta waa inuu yahay, ama shahaado haysta waa inuu yahay, ama maxaanku idhaahdaa haysta maxaanku idhaahdaa aragti, ama haysta bishii hore dhammaatay. Waa in wax loo cuskanayo sharci ah oo inay bishii gaadhay. Ilan salaada adoon gaadhin haddaad tukato waa dembiye. Salaaddii oon gaadhin haddaad tukato waa dembi. Waa la yaacayaa una waxaad moodaaba habeenka Ramadaanta ay ka dhiman tahay waxoogaa 2 habeen markay ka dhiman tahay, dadku waa iska saa'imiin baad moodaaba, way iska jecel yihiin inay iska soomaan. Ciiddaa timid, ciidda 10-ka dambaba waxaa la eegaa kalendarada iyo meelaha dhaydadku ay ku qoran yihiin ayaa aad loo eegaa. Haa, bishii maxaa dhiman, maxaa dhiman? Habeen idil oo Ramadaana laga yaabaa qofki inuu jeclaado un inay caawa ciid noqoto. Haddii waa ciid la yidhaha wuu iska farxaya, ma isaga odhanaya sharciga eegba. War waxaa laynooga baahan in wax la eego oo inay ciid tahay in la hubiyo, oo maxaanku idhahdaa inay soon tahay in la hubiyo, oo cidda mas-uuliyadda inoo haysaa ay arrinkaa aada u hubiso. Ilan waa arrin ummad intaa la eg loo sheegaye, ummadda intaa la eg arrinka loo sheegayo waa arrin khatara weeyaan. Baabu siyaami waa soonka baabkiisii. Yahbutu wuu sugnaani dukhuulu Ramadaana, bisha Ramadaan ee barakaysan geliddeedu, biistikmaali Shacbaan, Shacbaan dhammaystirankeega ayuu ku sugnaan. Shacbaan oo dhammaystiranta ayuu ku sugnaan. Biistikmaali Shacbaan, Shacbaan dhammaystirankeega ayuu ku sugnaan. 30 soddonkeeguba ay dhammaystiranto. Ow biru'yati alhilaali, ama bisha aragtideeda ayuu ku sugnaan. Wayakfii waxaa ku filan shahaadatu cadlin, qof waaxida oo caadil ah shahaadadiisa xaakimka agtiisa uu ka markhaati kaco ama uu ka caddeeyo ayaa inagu filan. Bishu maxay ku sugnaataa? Goorma ayaa la odhanayaa Ramadaantii baa gaadhay? Saddex qodob mid ahaan waa inaad ku soontaa. Kow, aragti waad ku soomi, oo markaad bisha aragto waa la soomayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Suumuu, sooma, liru'yatihi, aragti ku sooma, wa afdiruu, afura, liru'yatihi, aragti ku afura. Fain gumma, haddii uu daboolmo, calaykum, dushiinna hadduu ka daboolmo, waa shaharkii, waa bishii baa qarsoontay. Bishu haddii ay qarsoontana, Fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradeeda uun buuxsada, 30 iyadoo 30 ah. Fain gumma, majhuul baa loogu dhawaaqaa ficilka, laakiin musamaa laga macneeyaa. Majhuulna wuu yahay, laakiin macnihiisu waa musamee, majhuul ha ku macnaynin. Kow, kaasi waa aragti in lagu soomayo. Waxaa kaloo isla xadiidka inoogu jira tirada Shacbaan in la dhammaystirayo hadduu cirku daruura yeesho ama meel godaba aad ku jirto, in Shacbaan tiradeeda oo la dhammaystiro 30 laga dhigayo. Shacbaan maalintay bilatay ilaa maalintay 30 noqotay ay buuxsamaysa markaad dhammaystirto, habeenka dee 30kii Shacbaan uu kaa tago, waxba xaggan ha eegin, bisha ha raadin, maa la arkay ma ha odhan, waa qasab in la soomaa. Waayo bil 31 noqotaa ma jirtaba dee, bishu sideedaba 31 ma noqoto. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ka warran haddaan aroortii aragna bisha iyadoo cadceedda ka dambaysa? Xilligan oo kale unbuu nin yaroo indhafiiqani baxayoo wuxuu arkay un cadceeddii halkaa duhuroo halkaa maraysa, iyo wuxuu arkay un bishii oo ka dambaysa oo halkaas maraysa. Habeenkii markuu gobolku dhacayna waa la waayeyba, cidiba ma arag. Ma lagu xisaabtami karaa? Ma habeenkiibaa horta la eegaa bisha mise maalintii? Habeenkiibaa la eegaa. Waa mas'alo culimmadu ay isweydiiyaan. Waxa kale isweydiiyaan, indhaha qofka eegaya waa qof indhihiisu noocee yahay? Ma waxaa la eegayaa qofka xaadulbasarka ah? Ma qalab baa la isticmaali karaa? Sidan hadda aynu ognahay qalab baaba la isticmaalaa. Maxaa laga yeelayaa? Waa masaa'il runtii culimmadu ay aada uga hadlaan, kutubta waaweyn bayna inoogu iman doontaa. Waxba isku hawli mayno. Aragtidaa waynu ku soomi, 30ka Shacbaan oo dhammaystirmana waynu ku soomi. Qof hadduu qof ka markhaati kaco caadil ihi, hadduu inuu isagu arkay uu ku markhaati kacana, kaasaynu qabsaniyo waynu soomi. Laakiin dee diinta waa lala dagaalamayaayo. Beryaha qaar waxaa jirayey inay ragga qaarkood yidhaahdiin intay culimmada u yimaadiin, "Ilaahay towbada ma naga aqbalayaa? 5 sano ama 10 sano ayaan dadka afursiinayay ama aan soominayey." Way dhacday dad saa odhanaya. Anoon aragun baan intaan masaajidka imaado ama jaamica un baan odhan jiray, "Sheekhanaa bishii caawa arkay, anaa arkay, indhahayga ku arkay." Dadkii way soomayaanuun. Habeenka ay sii baxaysana intaan imaadun baan odhan jiray, "Caawa anaa arkay." Waa la arkay, waa la afurayaa uun. Dee Ilaahay baan u noqonayaa oon u tawba keenayaaye, ummaddan saa u afursiin jiraye, talow Ilaahay tawbada mayga aqbalaya? Rag yidhi waa la hayaa oo dee ujeeddo kasta ha ku kalifto. Dadkan waxaan waa laysku wada darsanayaayo, waxa weeyaan ummado iyo waxaynaan fahmaynin ayaa iswada dhex socda. Ilaahay unba dee ummaddan kala xisaabaya, ma ogtahay? Ilaahay unbaa kala xisaabaya. Laga yaabaa miskiin lacag yar la siiyey oo loogu talagalay uun in, maxaanku idhaahdaa, bisha horay loo soo dhigo ama dib loo dhigo, sidii Suuratu Tawba ay ka warramaysay, taqdiimka ama taakhiirka, kadibna bishuba ay khalkhal gasho, bishuba Ramadaantuba ay khalkhal gasho. Innaga waxayna soo maray beryaha qaar dadku ay 2 maalmood kala horreeyeen, soo ma jirin? 2 maalmood bal 2 maalmood qof sooman ka waran oo kii kalena waa fursan yahay 2 maalmood, habeen la geray 2 maalmood bal ka waran, saddex hadday gaadho ka waran, waa khatar. Waa de waa dad la soominayo iyo dad la afurinayo weeyaan. Waa arrin runtii hubin badan u baahan iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo kabaaraan deg badan u baahan. Mana aha waa arrinkaasi dee waa in marka hore laga sii diyaargaroobo. Hadda Shacbaan sow ma soo dhowaa? Waa in bilahan hore aad kusii xisaabtantaa, heblaayo imisay bilatay, maalin heblaayo oo ma la arkay? Ha, yaa arkay halkaa? Waa inaad qortaa dhammaadkeyga, waa inaad qortaa bilaha. Markaa Ramadaan markay bilanayso shaki kaama hayo. Waxa weeye habeenka 30aad ee Shacbaan unbaa la odhanayaa ha la raadiyo, haddii la arkana ha la soomo, haddaan la aragna 30kii Shacbaan. Haddii 30ka Shacbaan ba aadan garanayn haddaba ka waran 28ka Shacbaan haddii lagu yidhaha waa 30kii, ka waran? Waa khatar. Bilaha inaynu la soconnaa muhiim weeyi. Yahbutu wuu sugnaanayaa dukhuulu Ramadaana, Ramadaanka gelidiisu. Ereygan Ramadaan ah culimmada qaar baa qaba shahru Ramadaan mooye inaan Ramadaan la odhan karaynin. Shahru Ramadaan mooye ereyga inaan Ramadaan, bisha Ramadaan lama odhan kara bay yidhahdeen. Waa inaad shahru Ramadaan un tidhaahdaa. Horta Qur'aankaba Ilaahay dee shahru Ramadaan buu inagu yidhi, soo mahayn? Shahrika yaan laga reebin Ramadaanta bay yidhahdeen marka lagu dhawaaqayo shahru Ramadaan. Sheekheennu wuu ka reebayoo Ramadaan buu yidhi, wuxuu ku tusinayaa inay Ramadaan qura la odhan karo oo mushkilad ayna lahayn. Waana mas'alada Imaamulbukhaari uu rajaxay inaan shaharkaa un la raacinaynin mar kaste e shahru Ramadaan baa la yska odhan karaa oo waa la yskaga tegi karaa. Maxay shaharkii Ramadaan baa la odhan karaayo waa la yskaga tegi karaa, karaahiyana male.
Laakiin Imaamu Maalik oo kale asxaabtiisa ama madhabka Maalikiyada qaar badani waxay qaateen ereyga Ramadaan ah oo idaafadaa shahri ayna la soconin inayna fiicnayn ama ay karaahiye tahay, saasay qaateen. Yahbutu waxaa sugnaanaya dukhuulu Ramadaan, bisha Ramadaan geliddeeda ayaa sugnaanaysa, bistikmaali Shacbaan, Shacbaan dhammaystirankeega ayay ku sugnaan, 30, soddonkeeguba ay dhammaystirmaan. Shacbaan soddonkeegu waa inuu dhammaystirmo kow. Ow biru'yati lhilaali, bisha aragtideeda ayuu ku sugnaan, bisha aragtideedii ama ogaanshaheegiibuu ku sugnaan. Wayakfi waxa ku filan shahaadatu cadlin, waa ogaanshaha, shahaadatu cadlin baa kuugu filan, qof caadile markhaati kici xaakimka agtiisa uu ka markhaati kaco. Halkaa culima waxaynu kaga baxnay haddaba saddexda siyood ee bisha loo soomayo. Laba siyood xadiidkii hore ayay ku qornaayeen, waa xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalay, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Labadaa waynu aragno, xadiidkaasay ku jiraan. Wayakfii shahaadatu cadlin waaxidna xadiidka Abi Daa'uudka ku qoran ayaa laga qaatay, waa xadiid Ibnu Cumar, Nawowiguna uu ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Xadiidkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga hayaa, Ibnu Cumar waxaa laga hayaa inuu yidhi: taraa annaasu alhilaal faakhbartu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Ibnu Cumar baa le dadkaa bisha istusiyey, anigaa arkay, rasuulkaan u tegey si uu dadka ula hadluu u yidhaahda ha la soomo, markaasaan rasuulka u sheegay inaan anigu bishii arkay. Waa qof quru Ibnu Cumar ahaa, waana caadil. Kadibna waxa weeye rasuulku wuxuu amray dadkii inay soomaan. Faslun. Wa shuruudu sixati sawmi, soonka asixidiisa shuruudaha loo shardiyayaa, anniyatu waa niyo. Ko waa in la niyoodaa. Niyo horta waa inay meesha taallo oo la niyoodo. Soonku wuxuu ku jiraa acmaasha niyada u baahan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati, camaloo dhani niyuu u baahan yahay. Niyadu ma habeenkiibaa la niyoon mise maalintii? Maalinta ayaa la niyoon. Xadiidka Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo ay soo saareen ayaa laga qaadanayaa: man lam yujamic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Waa soonka faralka abay culimmadu ku xambaareen. Man lam yujamic, ninka aan kulminineen ururinin, asiyaama soonka qabla alfajri, fajarka hortii, falaa siyaama lah. Tajmiic ninka aan ku samaynin een u qasdin ama aan niyoonin waa fajarka hortii, soon u jiri maayo. Waxaynu ka qaadanaynaa haddaba in habeenkii lasii niyoonayo, fajarka wixii ka horreeyaa la niyoonayaa, waa anniya. Fa in kaana fardan, faral hadduu yahay soonku, waa kii Ramadaan ama qallihii ama nadarkii, ushturida waxaa la shardiyaa atabyiitu, bariin baa la shardiyaa habeenka la niyoodo. Wa tacyiinu, cayimid iyo caddayn baa la rabaa, ka sawmi Ramadaan, sida Ramadaanka soonkeega oo kale, ow nadrin, ama nadarka soonkiisa oo kale, sidaa in loo cayimo ayaa lagama maarmaan ah. Tacyiinkii lagama maarmaan buu noqonayaa markaa. Waa qodobkeenna labaad. Ka saddexaad, wa shardu sixati sawmi, wuu ka baxayba. Wa shuruudu sixati sawmi, soonka asixidiisa shuruudaha loo shardiyaa, anniyatu waa niyo. Habeenkii baa la niyoon. Waynagii ka hadalay soonka oo dhan in habeen qura la niyooni iyo in habeen kaste la niyoon. Waa mas'ale madaahibku ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay in habeen kaste la niyoonayo, walow adoon kii hore ka afurin baad niyoon kartaa. Adoo maanta sooman marka la adimo, haddaad waxaad afka geliso weydid ood ku aftirato, adoo weli sooman oo guriga ku sii socda oo maqribkii aad tukaday, waad iska niyooni berri inaad berri soomaysid. Berri inuu gobolku dhucun baa loo baahan yahay. Laakiin casarka oo kale haddaad sii niyooto habeen berri inaad soomaysid, taa maya, imaamku wuu diiday. Casarka oo kale ma sii niyoonaysid. Adoo salaada ku jiraad haddaad doonto niyooni, salaad baad ku jirtaaba, iska niyo. Salaad baad ku jirtaa, niyo inaad soomaysid. Adoo sunnatuleyl tukanaya unbaad saacadda hoosta ka eegtay, aan niyooninna inaad berri soomaysid.
Waxa kuu muuqatay ama kuula muuqatay inuu soonku waagu inuu beryayo salaadan adoon ka bixin sunatuleylkan. Dee halkaa salaada dhexdeedunbaad niyada ilin hadal ma lehe, waa niyo qalbiga laga niyoode e, halkaa unbaad qalbiga kaga qaban inaad soomaysid berri. Ama salaad ku jir ama jiif ama soo jeed, markaad niyooto kadibna wax waad cuni kartaa. Haddaad tidhaahdo ka warran waa niyoodaye, kol haddaan soonka berri niyooday dee waan soomanahay, waxba cuni maayo, lagaama dhegaysanayo. War iska cuno, iska dhereg. Soonkan wax alla wuxuu ku yeelayaa ma jirto, wax mashkelada oo arrinkaa ku jiraana ma jiro. Adoo niyooday berri inaad soomaysid unbaad caawa iska sii cunaysaa haddana wixii niyada ka dambeeyey. Wa shuruudu sixati sawmi, soonka asixidiisa shuruudihiisu anniyatu waa niyo. Fa in kaana hadduu yahay fardan, faral hadduu yahay, ushturida waxaa la shardiyaa atabyiitu, bariin ayaa la shardiyaa, wa tacyiinu cayimidna waa la shardiyaa, ka sawmi ramadaana, Ramadaan soonkeega oo kaleba weeyi, ow nadrin ama nadarkii oo kaleba weeyi. Wa shardu sixati sawmi aydan, soonka sixadiisa waxaa shuruudihiisu ama shardigiisu alimsaaku waa in laga af haysto caniljimaaci, galmadii camdan kaska ahayd. Jimaaca waa in qofku uu iska ilaaliyo. Kolkaa haddii la soomo, reerkii xalaasha isku ahaa waa mamnuuc inay is arkaan, waa maalintii, habeenkii ma aha. Haddii ay dhacdaba soonkii wuu waajibi, soonkii wuu buri oo wuu fasahaadi, arrimo waaweynina way ka ratibmayaan. Arrimo waaweyn ayaa arrinkaa ka ratibmaya ama ka dhalanaya. Waa alimsaak can iljimaac, waa shardi in jimaaca laga af haysto oo qofku uu iska ilaaliyo intuu sooman yahay reerkiisii inuu u tago. Haddii masalan ninku uu isagoo safar ah oo afuran uu gurigiisii yimaado, safar buu ka yimid, gurigiisiina wuu yimid, xaaskiisiibaa sooman, waa inuu soonkeega ilaaliyaa. Ilan isagoo anaa afuran uun odhan maaye, soonkeegii inuu dhowro ayay noqonaysaa. Haddii salaada subax la addimo kiyoy hawshu socoto, culimmadu waxay yidhaahdeen waxa waajib ah in degdeg dadkaasi ay hawshaa u joojiyaan. Haddii laakiin hawshaa la sii wado, waa khatarteedii, waa khatarta intii la eegay soonka fasaadkiisii iyo umuurtii o dhan baa ka ratibmaysa. Waa xilliga la addima waagu uu beryayo weeyi, waa beriga weeyi. Nascu iyo siibid waa in la sameeyaa welibana degdega. Alimsaaku waa in laga af haysto caniljimaaci, jimaaca camdan kaska loo jimaacayo kaska. Haddaba ereyga camdiya waxaa inagaga baxaya reerku hadday soonkaba ilaawaan oo maray hawshii guteenuun ay ogaadaan inay soon ahayd, dee waa camdi ma aha eh, halkaa dembi iman maayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee qofka sahwiga waxyaabo badan oo lagaga dhaafo ayaa jiro. Oo haddaba adoo sooman haddaad biyo ka dheregto ama aad qadayso, waa dembaabtay laguma odhanayo, dembi kuuguma jiro, soonkaagiina waa kuu sax, ilayn camdi ma ahee. Niyada iyo qalbiga waxa ku jirana Rabbi lagama qarin karo. Haddaad intaad hawsha samaysaa tidhaa waan ilowsanaa, war dee dadkaasaa lagu sasabahayo lagu qanciyaaye, Ilaahay maxaad ku qancin? Ilan Ilaahay waxa weeye qalbiga waxa kuugu jira kii abuuray weeyaan, wuu og yahay, waa xogogaal Ilaahay, laguma qancin karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaa lama odhan karo, Ilaahay waa kaa warqabaa. Wa canilistimnaa'i, istimnada iyo biyaha menida in layska keeno waa in laga af haysto. Lab iyo dhadig kuu dooni qofku ha ahaadee, hadduu biyo iska keeno soonkii wuu ka burayaayoo soon uma jiro, dembina wuu u dheer yahay welibana, dembina wuu u dheer yahay welibana. Waayo biyaha dariiqa lagu keenayo waa dariiq jidaysan inay yihiin oo sharcigu inoo jideeyey. Wa canilistiqaa'ati, iska matajintana waa in layska ilaaliyaa. Alistiqaa'a, qofku hadduu iska matajiyo isna soonku wuu ka burayaa oo soon uma jirayo. Waa iska matajin ee hadduu matagu qabto oo matagu ka xoog badnaaduu si alla u matago, soonku waxba ka noqon maayo hadduuna in yar dib u liqin, in yar hadduuna dib u liqin. Hadduu in yar dib u liqo, liqidaasuu kaga burayaa.
Maalan qofku wuu mategayayoo laxooxdii saaka uu cunay ayuu saaka ku suxuurtay buu soo matagay. Laxooxdii ay qaarkood afka ugu jirto macalcandhuuftii liqay. Laxooxdu markay afka caloosha soo dhaaftay afka timaado, waa waxaad afka ku haysa. Haddaad dib u celiso cunto cusub baa la xisaabinayaa, cunto cusub ayaa laguu xisaabini. Markaad matagto inay wax kugu noqdaan haddaad iska ilaaliso, inay wax kugu noqdaan haddaad iska ilaaliso, soonkaagu waxba noqon maayo. Ilan adigu mataga iskamaadan keenin, wixii kugu noqonayeyna waad iska ilaalisay. Wa can ilistiqaa'a wa can wusuuli caynin, cayn gaadhideedana waa in laga af haysto ilaa maa meel ay gaadho yusamaa lagu magacaabo jawfan, joof lagu magacaabo iyo gudo. Qofku waa inuu ka af haysto shay cayn ihi inuu gaadho, haba yaraado, wax yarba ha noqde e, walow wax la cuno ha ahaato ama yaan la cunin. Xabad yaroo qururuxa haddaad qaaddo, cadayga bulkiisa yar haddaad qaaddood candhuufta raaciso, soonkuuma jiro. Waa ogaan baad u raacay, cadayga bulkiisa yar baad raacsatay, kuuma jiro soon. Waa cayn, wax la cuno iyo waxaan la cunin kuu dooni ha ahaado. Joof iyo meel bannaanba hadduu gaadho, meel bannaanba hadduu gaadho waa khatar. Haddaba afka hadduu kaa galo wax yar, afka waad ka batay, wixii afka kaa galee gudahaaga gaadhaa soonka wuu burinayaa, wuxuu dooniba ha ahaado, kuma jiro soon. Waa kow. Hadduu sanka kaa galo, rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi ninka weysaysanaya wabaaliq fil istinshaaq baynu haynay, ku xeel dheerowsan daahirsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waayo haddaad sooman tahay ood biyaha kor fiif u tidhaahdo oo biyahaasi ay kugu fakadaan, dee soonkiibaa burayay ka dhigan tahay. Kol haddii afka la yaqaanay waxaa laga cunaa inuu soonka buriyo, sankana rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxa kaa galaa inuu soonka burinayo, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhegtana waa looga qiyaastay. Ilan waa meel bannaan, siduu afka iyo sanku u bannaanaa ayay dhegtuna u bannaan tahay, xagga hore iyo xagga dambena ay u bannaan yihiin. Sidaa darteed haddaba marka qofku uu maydhanayo ama uu istinjoonayo, waa ka la yidhaahda biyaha waa inuu ka taxadaraa xagga dambe, gaar ahaan dabada duluceega markuu maydhayo waa inuu iska ilaaliyo farta inuu isku fogeeyo. Ila waxay noqonaysaa haddii kale wax joof gaadhaya ayay noqonaysaaye. Dusha sarena inaad maydho uun ma aha oo adoo saxaradii le aad tidhaa waan tukanayaa, waa inaadan dushan saruunna maydhina, dee laalaabka dabada waa inuu qofku ogaado oo tacaahud uu u yeesho. Haddaadan isarkayn nijaasada inaad maydhayna, Ilaahay dareen buu caqligeenna ku abuuray, gacantaadaa garanaysa. Mar kastoo gacantaadu ay siisiibanayso waxbaa jira, mar kastoo gacantaadu ay jidhka ku dhegtana waxa weeye wixii wuu baxay. Kolka waad arkaysaa, waad dareemi karaysaa. Wa can wusuuli caynin, caynta gaadhideeda waa in laga af haysto ilaa maa kii uu gaadho yusamaa lagu magacaabayey jawfan, joof iyo gudo lagu magacaabayey. Ka baatini udunin, dhegta baadinkeegoo kaleba weeyi. Sheekhu baatinul udun buu soo qaatay iyo ixliil, dhegta iyo xagga hore ee kaadidu ay ka timaaddo ayuu soo qaatay, ama naasaha laftooda ayuu soo qaatay. Oo inantu haddii naaska ay iskaga celiso shay, ila naasku waa meel daloosho weeyaanoo caanaaba ka soo baxaya, meel kastoo ku daloosho waa saasoo kale waa looga qiyaasanaya. Wuxuu sheekhu uga aamusay afka, waa mas'ale laysku waafaqsan yahay afku inuu soonka buriyo, dee nusuus cad baa sheegtay, nusuus baa saraaxatan sheegtay. Sanka sheekhu wuxuu uga aamusay nusuus baa sheegtay sanka wixii kaa galaa inay soonka ilaa an takuuna saa'imantii, laakiin intii qiyaaska ahayd buu kuu soo qabanayaa. Halka fog baa inta badan tusaalaha lagu soo qaataa. Haddaad aragto fuqahadu shay tusaalaha markay keenayaan, inta badan ama mas'alada khilaafiga ah bay soo qaataan oo lagugu darayaa kuwan, ama mas'alada khilaafiga ah lagugu tusaalayn maaye e mas'alada qiyaaska ah ee nas u gaara oo iyada saarani ayna jirin ayaa lagugu tusaalayn doonaa. Hadda kuwii nusuusta hayey waxaa lagu leeyahay kuwan cidibadee cid kastaa way arkaysaaba nusuusteedii iyo wixeegii waa la arkayaa. Ka baatini udunin, dhegta gudaheega oo kaleba weeyi, dhegta gudaheega adoo maydhanaya haddaba iska jir dhegta inay biyo kaa galaan. Ow ixliilin, ama ibta oo kale. Ereyga ixliil waa ib, ama xagga hore ha ahaato ama naasahaba ha ahaato. Ow ixliilin min manfadin, meel bannaan ayay ka galeen, maftuuxin oo furan welibana, meel bannaan oo maftuux ah. Manfad waa meel daloosho maftuux ah. Haddaba meeshu haddayna maftuux ahayn Oo nabur intuu jidhka kaaga dhaco halkani ay ku yar daloosho, ay laakiin hoosta ka awdan tahay, waxba mushkilad ma aha, waxba mushkilad maaha. Ninka bawdadiisa nabur weyn oo godani ku jiro, hadduu biyo ku shubo naburkaa uu halkaasaa ula jiibsado, ama uu dee intuu halkaa ku shubo uu waxoogaa biyihii yaraa ay bawdadii iska haysato, dee waad cabtay la odhan maayo, ilan maftuux maahe, manfad maftuux ah ayaa la rabaa. Falaa yaduru dhib male. Eeg, fa'dani waa tafriiciyo. Falaa yaduru dhib male wusuulu duhnin subaga gaadhidiisa gudaha uu gaadho, bitasharubilmasaami, meelaha masaamta la yidhaaye xaadu ka soo baxdo, cabid ay cabbayso inuu hadduu gudahaaga ku gaadho, wax dhiba oo ay leedahay ma jiro. Waxaa jira haddaad madaxa subkato habeenkii ama maalintii, timaheennani meelahan ay ku yaalliin jidhku wuu ka neefsadaa, xaadaadan wuu ka neefsanaya, oo inta badan dadkan barastu ay ku dhacdo waxaa la yidhaahdaa masaamtanaa awdanta, masaamtan ayaa awdanta oo hawadii jidhku uu helayey ayuuna helaynin, kadibna sidaasu dee isbeddelkaasi ayuu u imanaya iyo xanuunkaasi, saasay tilmaamaan. Haddaba waxaa jira meelaha masaamta ah haddii jidhkaagu uu ka qaato subag aad marisay ama wax lamid ah ama biyabade, ile ramadaanta waad maydhan kartaaye, markaad maydhato adoo ooman hadduu jidhkaagii waxoogaa biyo qaato, uu masaamta ka qaato, laguma odhanayo soonku uu kaa buray. Haddaad indhakuulatood hungurigaaga ka dhadhamiso, ilain ishu way u firan tahaye, halkana indhakuul baad samaysay, indhihii markaad kuulatay baad xaggaa ka dhadhamisay, waxaa lagu leeyahay soonkaasi waxba kaa noqon maayo, indhakuulkii iyo subagii madaxa iyo waxba kuma yeelayaan. Falaa yaduru dhib male wusuulu duhnin subaga gaadhidiisa bitasharubilmasaami, meelaha xaadda ah cabbid ay cabbaysa uu ka gaadhay. Walaa tacmilkuxli, indhakuulka dhadhamintiisuna dhib male, bixalqihi, dhuuntiisa iyo hungurigiisa uu ka dhadhamiyo. Walaa yufdiru, qofku afuri maayo, idaa facala, markuu sameeyo, daalika arrinkaa, naasiyan, isagoo ilowsan. Haddaba haddaad wax cunto ama aad waxyaabo badan samayso adoo ilowsan, afuri maysid. Ow jaahilan, ama isagoo jaahil ah. Jaahilku waa inuu macduur yahay, laakiin jaahil oo dhan ma aha, waa jaahil macduur ah. Jaahil macduur ah oo culimo aan la joogin, hadduu soo islaamayba, markaasuu mooday in hilibkuuni xaaraan ka yahay, markaasuu caanaha meelahaa la galaa, wuu ka dhergaa, waan soomanuun buu yidhaahdaa isagoo caanaha cabbaya. Waxa weeye jaahil macduura markuu yahay oo markaa soo islaamay, jaanis uu axkaamtan ku barto oo dhammaystiranna uuna helin, waxa weeye waa macduur qofkaasi. Walaa yufdiru, afuri maayo, idaa facala, markuu sameeyo, daalika arrinkaa, naasiyan, isagoo ilowsan, ow amase jaahilan, isagoo jaahil ah, ow amase mukrahankii oo la qasbayo. Qasab iyo dirqi hadduu yimaado waad iska dhergaysaa. Hadduu nini ku qasbo, uu ku yidhaahdo qasab waxaa ku cun ama ku samee, intaad samaysun baad odhanaysaa waan soomanahay. Inta badan aabbayaasha ayay ka dhacdaa oo inamada iyo owlaadooda qasba oo ku qasba inta inay cunaan ama ay afuraan, qaarkood way ka dhacdaa. Wa yufdiru, wuu afurayaa, bikhuruujilmeniyi, meni ka soo baxda qofku wuu ku afuri, bilamsin, bisababi lamsin, taabasho darteed bay kaga soo baxday oo bilaa xaa'ilin, wax u dhaxeeyaa uuna jirin. Qofku haddii ama xaaskiisii ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, hadduu gabadh taabto ama gabadhii ay nin taabato, kadibna ay biyo aragto ama uu biyo arko, wax u dhaxeeyaana ayna jirin, soonkaasi waa buray. Ow qublatin, ama dhunkasho ayay kaga soo baxday. Reerkii ayaa isdhunkaday, kadibna biyo ayaa yimid meesha, soonkaasi waa ku daayey. Ow mudaajacatin, ama isla jiibsi ayay biyuhu ku soo baxeen. Isla jiibsi hadduu yimaado kiyoon waxbaba la samaynin, mudaajacadaa iyo is-agjiibsigaasi haddii ay biyo ku soo baxaan, soonkii isna waa ku daayey. Culimmadu waxay ka qaateen xadiidka xadiisulqudsiga ah ee saa'imka Ilaahay odhanayo yadacu shahwatahu, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Xadiidkii macnihiisu ahaa qofku wuxuu ka tegey cuntadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisii. Kolkaa shahwadiibay ka mid tahay ee waa inuu qofku taxadar kolkaa ka muujiya oo iska ilaaliya.
Laa bifikrin, fikirse maya weeyi. Fikir laa bifikrin macnaheedu waxa weeye qofku hadduu halkaa fadhiisto, uu waxyaabaha qaar intuu ka fikiro, dareenkiisu isbedelo, biyo ay ka yimaadiin isagoon wax kalu sameeyey jirin, soonku ka buri maayo fikir qura. Wa nadarin, daymaduna waa saas oo kale. Ishu haddii ay gabadh kaga dhacdo oo qofkii biyo ay ka yimaadiin, la odhan maayo soonkii uu kaa jabay, waa nadar. Laakiin dee waa dembi inaad nadarka ku celceliso oo qofku uu la raaco ayaa dembiya. Wa shardu sixati sawmi, soonka asixidiisa shardigeegu aydan alislaamu waa islaamnimo. Qofka la odhanayo soonku wuu ka ansaxayaa waxaa la shardiyaa inuu muslim yahay. Gaalka iyo murtadka iyo soonuma jiraan. Qof soomani hadduu Ilaahay aflagaadeeyo ama diintaba uu aflagaadeeyo, soon uma jiro soonkii, waayo dee islaamnimadii ka horraysay buu ka baxayba, xataa xaaskiibaa ka furantayba. Isagoo markaa aflagaadeeyey haddana hadduu xaaskiisii dib ugu noqdo, uu u tago, dembiye kalaaba dhacayaba, waa khatar, waa dembi, waayo way ka furantay. Haddii saddex jeer uu aflagaadeeyo Ilaahay ama diinta ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saddex jeer hadday gaadhana, gabadhu saddex jeer hadday furanto, dee ma dib bay rajciye u noqonaysay ilaa yay nin dambe uu nin dambe guursado. Kolkaa waxa weeye wax badan, dhibaato badan baa runtii ina haysata, dhibaato badan baa ina haysato oo dad badan oo dhaqankooga la fahmi la'yahay oo la leeyahay war wax caqlilaa sidaa u fikiraa, waxa weeye wax kale weeyi, waa dad si kale soo maray ama imaatinkoogii sabab saxa aan soo marin weeyi. Wa shardu sixati sawmi, soomka ansixidiisa shardigiisu aydan alislaamu waa islaamnimo, qofku waa inuu muslim yahay. Waalcaqlu waa caqli, qofku waa inuu caaqil yahay oo caqli leeyahay. Qof waalan waa marfuuculqalam, waa marfuuculqalam oo qof waalan marka la qiimaynayo, waalida hadduuna ku soo dhalanin ee isagoo fayow uu waasho, waxaa la odhanayaa war markii ugu dambeeyey markuu waashay maxaa ka horreeyey? Waalidunbaa la odhanaya, waalidan maxaa ka horreeyey? Haddii markii uu fayoobaayu waalanayey ahaa nin masaajidda iyo cibaadada iyo khayrka ku jira, waalidani geeri oo kale unbaa laga soo qaadaya. Hadduuna dib uga bogsanin waa geeri oo kale. Khaatimadiisu waalida wixii ka horreeyey unbaa la qiimaynaya. Maxaa waalida ka horreeyey? Uu wanaagsanaa, dee waa nin wanaagsan, iska daaya ha waalaadee. Haddii waalida waxa ka horreeyey nin xun uu ahaa oo meelo xunxun uun ku jirana, dee waa saasuu ku dhintay, saasuu ku ahaa. Hadduuna dee dib Ilaahay caqliga ugu soo celin iyo maanka, oo kadib uuna ama dee camalkii dambe uuna la imanin oon kaa dambe la qiimaynin. Waalcaqlu waa caqli. Qof waalan soonku haddaba ka ansixi maayo. Wanaqaa'u waa nadiifnimo canilxaydi, xaydka nadiif laga yahay, iyo wanifaasi, dhiigga dhalmada, fii jamiici nahaari, maalintoo dhan. Maalinta oo dhan gabadhu waa inay xaydka iyo caadada ay nadiif ka tahay. Haddaba dhiigga caadadu hadduu gabadha ku yimaado, walow casar gaabanba ha aragte eh, maalintaas soon u jiri maayo. Ma aha inay soomanaanayso. Marka mikrofoonka buuf la yidhaa ee codkuuni dhiman yahay, hadday aragta dhiigga oo ay xilligaasina maalin tahay, dee cadceeddu ayna dhicin, minid kadibna ay dhacayso, maalintaasi halkaasi ku daysay. Laakiin dee ajri way leedahay, ajri way dib bay ka soo qallayn doontaa soonka maalinta lafteedana, dee ajri way yeelan doontaayo, lama qadinayo, la qadin maayo, la odhan maayo waa iska afaysatay un la odhan maayo. Culimadu waxay dhahaan gabadhu hadday ogaato maanta inay caada ka imanayso, gabadhii waxay tidhi waan isgaranayaayo maanta duhurka dabadii bay caada iga imanaysaa, aroortii ma iska sii cuni kartaa? Hadday tidhaa kolley maanta duhurka dabadii bay caadadii igu soo beegan tahay, ma odhanaysaa haa way iga imanaysaa? Waa may, oo yaa u sheegay? Waa qaybe. Hadday caadooyin iyo waxyaabo qaraa'in hadday isticmaalayso, dee horta ha aragto, ha aragto oo ukaadi, ila waxaa dhici karta takhalluf inuu waxani sameeyo. Wanaqaa'u waa inay nadiif gabadhu ka tahay canilxaydi, xayd waa inay nadiif ka tahay, iyo wanifaasi, dhiigga dhalmada waa inay nadiif ka tahay, fii jamiici nahaari, maalinta oo dhan dhexdeeda. Wa yaxrumu waxa xaaraan ah sawmul ciidayni, labada ciidood soonka la soomayo ayaa xaaraan ah. Labada maalmood ee ciidda ah in la soomaa waa mamnuuc.
Wa ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano in la soomaana waa xaaraan. Walow aynu aragnay Imaamu Shaafici qowlkiisa oo kala noqnoqonaya ayaamu tashriiqa, qofka mutamaticee caadimulhadyiga loo yaqaan markuu mutamatic yahay hadyigana uu waayo, jadiid iyo qadiim way iskhilaafeen oo wuu soomi karaa oo ninkaa waa loo baneeyey iyo looma banaynin, labada qowlba imaamku uu leeyahay, waa inagiya marnay. Waxaa haddaba mamnuuca sanadka inaad soonto 5 maalmood, labada maalmood ee ciidaha ah iyo ayaamu tashriiqa oo 3 maalmood ah. Isku geynta shantaa maalmood ha soomin. Yowmu shakigii iyana way inoo dheeraan doonaan. Wa yaxrumu waxa xaaraan ah sawmul ciidayni, labada ciidood soonkooga ayaa xaaraan ah. Wa ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawadhadka loo yaqaano. Tashriiq waa cadceedin, hilbaha la cadeediyaayo cadceedda la dhigaa, inta hilbaha la wadho ayaa la qallajiyaayo, waa maalmahan dee mino la joogo. Wa yaxrumu waxa kaloo xaaraan ah sawmu nisfi, niska in la soomo al akhiiri ugu dambeeya oo min Shacbaan, bisha Shacbaan ah. Bisha Shacbaan 15-ka dambe in la soomaana waa mamnuuc, ilaa linadirin, qofkii nader lahaa mooye, nader u sugnaaday mooye. Nader qofku hadduu nader leeyahay uu soomi jiray mushkilad male, ilaa linadrin ow qadaa'in, ama qofka qallaha lagu leeyahay mooye. Haddii qofka qalle lagu leeyahay mushkilad male isna. Ow kafaaratin, iyo kafaarada mooyaane. Qofka haddii kafaaro lagu leeyahay oo kafaaro laga rabay oo wirdin ama wirdiba uu jiray oo isniimaha uu soomi jiray, wuu iska wadanayaa. Werdi hadduu leeyahay ama wirdi taxana'ana wuu iska wadanayaa. Faslun. Wa shardu wujuubi sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan waajibiddiisa waxa loo shardiyaa. Shuruuddii horeen ka soo warramaynay shuruudu sixay ahayd. Shuruudda hore shuruudu sixa culima loo yaqaanaa. Shuruudda halkan uu ku sheegayaana shuruudulwujuub baa la yidhaahdaa. Meelaha qaar way iska soo tadakhulaan oo caqliga iyo islaamnimada iyo way iska soo tadakhulaan, oo qof caqli aan caqli lahayn kamana ansaxo kumana waajibo, qofan muslim ahayn kamana ansaxo kumana waajibo, wahaakada. Wa shardu wujuubi sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan waajibidiisa shardigeegu alcaqlu waa caqli. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Lix shardi buu inoo sheegayaa oo shuruudulwujuuba. Waa alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay. Hadduu waalan yahay ama sabi yahay waxba kuma waajibin. Walbuluuqu waa qaangaadh. Ka yari hadduuna qaangaadhba ahaynna waxba kuma waajibin. Oo talow caqligana sawnagii waa ka waalan iyo ka yar nidhi, ka yareen tamyiista lahayn weeye caqliga kaan ka hadlaynaa. Alcaqlu mukalaf, caqligu waxa weeye ka waalan ayaa toos inoogaga baxay. Waxaa kalood iska soo raacsan kartaa ka waalan sabiga bilaa tamyiista ee toddobada ka yar, laba jirka iyo gujirka iyo hadday hooyadu tidhaa waan soominayaa lagama yeelayo. Walbuluuqu waa qaangaadho, ilmuhu isagu ka ansaxayo oo 10 jir ah ayuu afuri karaa oo dee dembi uuna ku yeelanaynin. Walqudratu waa karid cala sawmi, soonka uu karayo. Innagoo caafimaad qabna haddii maalin intaad soonto naftaba adu yaabto, naftaba adu yaabto, si kale aad u egaato, war dee waad cunaysaa. Ilain diinteennu waa diin naxariis eh. Alqudra calaa sawm, alqudra calaa sawm waa lagama maarmaan. Ama xanuun ha ku qabto, ama shaqo adag baad haysaayo, kuug baad tahay hudheelada waaweyn ka shaqeeya, aroortiibaa inta dabga lagu yidhi baad gelin horeba goosatay, haddaad ku sii jirtana waaba khatar. Waynagii soo marnay dee inuu Ramadaanta shaqadoo kale beddeshaa inay u fiican tahay, shaqadoo kale inuu beddesho. Haddii kalena marka aad uu goosto, dee diinteennu ilan ha dhinto qofku la odhan maayo, waa la badbaadinayaaye oo bakti baaba la siiyey. Kol hadday bakti ina siisay oo lagu yidhi baktiga cun, ilan baktigii baa lagu yidhi nafta ku badbaadi. Waa sidaasoo kale oo waad iska cunaysaa ood dhergaysaa, dembina ma lihid haddaad goosatood khatar marto. Dee Ilaahayna lama khaa'imi karo. Adigoo iska ladan haddaad tidhaa waan goostay, ya waan goostay haddaad tidhaahdo khatar, Markay culimadu kuu timaad, war Ilaahay ka baq oo waa soone, cuntada iska daa. Wallahi sheekh, waan goostay, diintu nin goostay maxay ka qabtaa haddaad tidhaahdo, waa khatar. Walqudratu karid ayaa la shardiyaa calaa sawmi, soonka la karayo. Soonkana qofkani waa inuu qof karaya yahay. Wa yu'maru waa la amri bihi, soonka ayaa la amri asabiyu inanka yar, inantuna waa lamide, idaa adaaqa markuu karo, lisabcin 7 jirkaa lagu amri. Walow Ramliga iyo Ibnu Xajarku ay isku khilaafeenba, toddobadama markuu galaa mise toddobadu waa markay dhammaato? Waa rasuulkaa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Toddobaduma markuu galaynu nidhaahnaa hal soomo, lixdu intay u dhammaato toddobada uu galo, mise toddobadu markay dhammaato sideedda galo? Way isku khilaafeen culimmadu. Wa yudrabu waa la garaaci ka yar, ta yarina waa lamide, calaa tarkihi soonka ka tegiddiisaa lagu garaaci. Calaadaasi waa tacliil, calaa tarki liajli tarkihi weeyi. Wa yudrabu waa la garaaci ka yar iyo ta yarba calaa tarkihi liajli tarkihi ka tegidda darteed, licashrin 10 jirkaana lagu garaaci. Dadka ruksooyinka haystee afuri karaya ayuu inoo sheegayaa. Wayajuusu waxa bannaan alfidru afurbaa bannaan lilmusaafiri ka safraya ayuu u bannaan yahay, safaran safar dawiilan dheer, mubaaxan oo mubaaxa. Qofku hadduu musaafir yahay uu safrayo, safarkiisuna safar dawiil ah uu yahay, dherarkanna waxaa laga eegayaa dee dhowr iyo 80 kilomitir meelaha inuu safarkiisu gaadho ama laba marxaladood inuu gaadho, oo mubaaxan haddana mubaax ah. Mubaax waxaa loogu qaydayaa safarku ama cibaado ha ahaado ama mubaax ha ahaado, wuu iska afurayaa qofkaasi. Culimmaduna waxay isku qabteen, ma afurkaa fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaan mise soonka ayaa fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaan? Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii soonku dhibayana afurkaa fadli badan, oo xadiidkii Bukhaariga ayaa la qaadanayaa, laysa min albiri asiyaamu fi safar, biriga iyo cibaadada ka mid ma aha iyo waxa Alle loogu dhowaanayo in lagu soomo safarka. Adoo musaafira inaad soonto hadduu ku dhibayo, biriga ka mid ma aha, waad iska afuraysaa markaa. Waa hadduu soonku ku dhibayo. Hadduuna soonku ku dhibaynin oo diyaarad ku safrayso, oo haddaad doonto markaad kursiga fadhiisato, markaad seexato, markay degto un lagu toosinayo, oo nin gurigiisii iyo sariirtiisii hurdo oo kaluun a tahay, soonka wax alle waxaad ka og tahayba haddayna jirin, dee soonku waa dayn Ilaahay inagu leeyahay. Dimadaadaa baraa'a noqonaysa oo beri noqonaysa ee baraa'atu dimadu kay ku jirto oo soomidda ah kuu fadli badan, baraa'atu dima kay ku jirto ayaa kuu fadli badan. Hadday kuu sinmaanna baraa'ada ayaad qaadanaysaa kay ku jirto oo waad iska soomaysaa, mashaqo culusi haddayna jirin. Xadiidkan Bukhaarigana sababtiisaa fiican in la eego, oo wuxuu ku yimid rasuulku wuxuu arkay nin biyo lagu rushaynayo oo cadeedda looga hadhaynayo. Markaasuu yidhi muxuu ahaayo? Waxay yidhaahdeen waa nin sooman oo saasa, safarna wuu ku jiray wuuna soomanaa. Markaasuu rasuulku yidhi laysa min albiri asiyaamu fi safar. Waxay ka dhigan tahay haddaba sababta markaad eegto ninkan uu ku yimid ninuu soonku dhibayo ayuu ahaa. Kol hadduu soonku ku dhibayo iska afur, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, afurkaasaa kuu ajri badanay. Wayajuusu waxa bannaan alfidru afurbaa bannaan lilmusaafiri ka safraya ayuu u bannaan yahay, safaran safar dawiilan dheer, mubaaxan oo mubaaxa oo la banneeyey. Welilmariidi ka xanuunsanayana wuu u bannaan yahay idaa khaafa markuu ka baqo adarara dhibaato inay soo gaadho. Welilxaamili gabadha xaamilka ah ee uurka leh way u bannaan tahay inay iska afurto. Walmurdici iyo ta nuujinaysaaba inay iska afurto. Waa goorma? Idaa khaafataa markay u baqaan calaa anfusihimaa nafahooga markay u baqaan. Haddii gabadha uurka leh ama ta umushi ihi ay nafteeda u yaabto, ha iska cunto oo ha iska dheregto. Ow calalwelad, haddii ilmaha yar ee uurka ku jira ama dee maxaanku yidhaha dunida dusheedaba jooga, hadday ilmaha yar u yaabtana ha iska afurto. Hadday labadaba u wada yaabto ka warran, nafteedii iyo ilmahaba way u baqday, ha iska afurto saddexda xaaladoodba. Welil xaamili ta uur kalena waa u sugan yahay inay way u bannaan yahay afurku. Walmurdici iyo ta nuujinaysa idaa khaafataa markay u baqaan calaa anfusihimaa nafahooga. Waxay culimmadu yidhaahdeen ta uurka lihi haddii ka warran ay zino uur ka leedahay, tan uur kale ee talow la leeyahay iska afurto, ilmahay sidaaba hadduu waladu zino yahay ka warran, Tan nuujinaysa ilmaha yaray sidaa ay umushayba hadduu yahay ilmo waladu zina ka waran, ma waxaa la odhanayaa looma banaynin mise waxaa la odhanayaa waa loo baneeyey? Waa mas'ale iyaduna inoo iman doonta biidni illaahi tacaala. In tafsiil la geliyana axkaam kalaa ka ratibmaysa, oo way fiican tahay ardayga inuu tafsiilka ogaado oo loo kala qaado, waayo axkaam kala duwan baa ka iman doonta insha Allah. Welilxaamili ta uurka leh iyo walmurdici ta nuujinaysa labadaba waa loo baneeyey inay iska afuraan. Sheekheennu si toosa ayuu u qaatay haddii uur ay kolka ilmahan uurkiihi uu waladu zine yahay ama ilmaha ay nuujinaysaa ilmo zine ka yimid uu yahay inay afurayso. Ilan ilmaha la ixtiraamayaayo dembi male ilmuhu yahay. Ilmahan yar ee zinada ka yimid dembi male. Riwaayadan asharu halaatha ku tilmaamaysa waladu zinuhu inuu saddexda ka ugu sharka badan yahay. Saddexdu waxa weeye labadii xumaha sameeyey iyo ilmihii biyahooga laga abuuray, ilmahaasa ugu shar badan meelaha la leeyahayna culimmadu waxay ku macneeyeen inta badan waxa dhaca inuu isagu u dhaqmo sidaa ugu sharka badan, laakiin markuu weynaado weeyi dee sidan hadda markuu yar yahay uma shar badna, laakiin markuu weynaado waladu zinuhu waxa weeye ma eego il naxariisata ma leh waladu zinuhu. Shacabka iyo bulshadana waxa weeye cuqdad buu ka qabaa. Ummad meel iskugu timid hadduu arkayaa buufiyuunbuu odhanaya dee, waayo waxa wey wuu dhibaataysan yahay, ma og tahay. Kolkaa ilmaha waladu zinaha ah waxa weye saasoo wuxuu geysanayee dambe ayaa fara badan baa la yidhaahdaa, aad baa runtii looga baqaa. Xaamilada iyo ta uurka lihina waa sidaa, walow zinabaa uurku ha ka ahaado ama ilmahay nuujinaysaa ha ahaado. Ilmaha ay nuujinaysaa haddii iyadu ay tahay ka warantu lasoo kiraystay, ilmo yar bay gabadhani dhashayoo way caana badnayd, ilmaheegana naas quraa ku filan, naaskii kale si ay tidhaa bay garan weyday. Kolkaa ilmo yaroy hooyadii ay umushii ay umul aroortay oo ay dhimatay ayay tidhi ii keena kaana anaa lacag yar ku qaadaniye, mushaar yar imise adi siinaysiin bay tidhi, oo dee $50 un isiiya. Ilmihii bay soo qaadatay. Haddaba hadday keega umayna baqine ilmahan yaray $50 ka qaadato hadday u baqdo dee way afuraysaa. Hadday nafteeda u baqdo ka warran, ilayn laba ilmood baa shaqaye, way afuraysaa, wax mushkilada male. Ama musta'jara ha ahaato ama mid ixsaan ilmaha u nuujinaysa ha ahaato, waxa waxay dooni ha noqoto. Welimunqidi xayawaanin, noole mid badbaadinayana afurku wuu u bannaan yahay, noolaha oo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki halaag. Shay nool oo halaagsamaya haddaad badbaadinayso, badbaadintaasina afurkaaga ay ku xidhanto, dee waad afuri, noolahana waad badbaadin. Kolkaa maalintaa waad soo qallayn, dembina ma lihid. Dooxan Hargeysaa ilmo yar qaaday, ilmihii yaraayuu qaaday, waxaa soo badbaadin karaya wuu nool yahay ka dee dhaqdhaqaaqaya, waxaa badbaadin karaya nin dooxa isku tuura oo biyahaasi afkiiyo sankaba ay ka galaan. Waad u qasdaysaa inay biyuhu afkiiyo sankaba kaa gelayaan. Waxa weeye biyaha isku tuuro dartii u afur, ajri baa kuugu jira, dembina meeshaa ma imanayo. Welimunqidi xayawaanin, noole ka badbaadinaya noolaha oo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki halaag, isna waa u sugnaaday afurku. Wayaqduuna way qallaynayaan kulluhum gebi ahaantood, dhammaantood ha soo qalleeyaan. Waa intii afurka loo oggolaaday. Musaafirkii ka soo bilow Ilaahay uu u saamaxay, uu yidhi waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Musaafirkii iyo kii mariidka ahaa iyo gabadhii murdica ahayd iyo gabadhii xaamilada ahayd iyo waxoo dhani markay afuraan waa inay soo qalleeyaan. Wayaqduuna way qallaynayaan kulluhum dhammaantood. Wayajibu waxa waajibaya maca alqadaa'i qallaha miciisa likulli yowmin maalin kasta waxa u waajibi muddun mud raashin ah ayaad bixin. Waa kiilo waxa weeye saaci oo afar loo qaybiyey. Saaca haddaynu ka soo qaadno 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badhun afar u qaybi, meelaha 700 garaam sow ma aha? Waa kiilo aan buuxin weeyi. Maalintii kiilo aan buuxin unbaad bixinaysaa, waa mudka intuu noqonayo. Kiilo aan buuxin ayaad bixin doontaa maalin kaste. Wayaqduuna way qallaynayaan kulluhum gebi ahaantood. Wayajibu waxaana waajibaya maca alqadaa'i qallaha miciisa Likulli yowmin, maalin kasta waxa u waajibi muddun mud. Mudku nin kaste kuma waajibayo, ka musaafirkaa kuma waajibayo, ka maxaanku idhahda xanuunsanaya kuma waajibayo. Wuxuu ku waajibayaa calaa man aftara, qofka afura, liinqaadi xayawaanin, noole badbaadintii, muxtaramin la xurmaynayo, oo mushrifin u dhowaaday, cala alhalaag, halaag u dhowaaday. Noolaha la xurmaynayo ee halaagga u dhowaaday qofka badbaadinaya, kaasaa mud bixinaya. Wa calalxaamili, gabadha uurka leh, iyo walmurdici, ta nuujinaysa, idaa afdarataa, markay afuraan mud bay bixin, khawfan ay u afuraan cabsi, calalwaladi, ilmaha ay u cabsoodaan. Gabadhan uurka leh hadday ilmaha u baqdo, ta nuujinaysaa hadday ilmaha u baqdo, labadooduba marka ay qallaynayaan mud bay raacini. Oo kayfiyada culimmadu ilaa saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen gabadha uurkale iyo ta qallay iyo ta umushi ihiba raashinuun ha bixiyaan. Qolena waxay yidhaahdeen maya ee qalle un ha la yimaadiin. Qowlka ugu axwadsan ee Ilaahay aad kaga badbaadaysid ee la hubeen shakiga kuu lahayn waxa weeye labadaba isku dar, raashinkana bixi, maalintana soon. Haddii soon lagugu lahaa oo maalan aad raashinkii ku darto, dee raashinkani ugu yaraan sadaquuba kuu yahayba, waad aragtaa. Wa calalxaamili, ta uurkale dusheeda ayuu ahaaday mudku, iyo walmurdici, ta nuujinaysa, idaa afdarataa, marka ay afuraan, khawfan cabsi ay u afuraan, calalwaladi, ilmaha ay u cabsanayaan. Haddaba khawfan calalwaladi baynu nidhiye, waxaad ka warantaa hadday u afuraan khawfan lianfusihimaa, amaa khawfan lianfusihimaa welilwelad hadday u afuraan ka warrama. Afartaa suuro waxa weeye soonun baa lagu leeyahay. Waa xaamilo nafteeda u baqday kow, iyo xaamilo nafteediiyo ilmaha u wada baqday laba, waa murdico nafteeduun u baqday saddex, iyo murdico nafteediiyo ilmaha u wada baqday afar. Afartaa suuro qalluun baa laga rabaa. Wa calaa mankiibaa mudka laga rabaa qallaha miciisa akhara dib u dhigay alqadaa'a, qallaha dib u dhigay, ilaa ramadaana aakhara, ilaa ramadaan kale inta laga gaadhayo, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii. Qofku hadduu qallihii ramadaantan dib u dhigo, ramadaanta kale ay ka soo gasho, ta'khiirkaasi ganaax buu leeyahay oo mud baa laga rabaa markuu qallaynayo. Waman afdara, ninka dib u dhiga, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii, waman afdara, ninka afura baan doonayaa, cafwan, waman afdara, qofka afura, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii, wajaba calayhi, waxa ku waajibaya, alqadaa'u, inuu qalleeyo, cala alfawri, degdeg. Cudurdaar hadduuna meesha oolin, degdeg inaad u qallaysaa lagaa rabaa. Hadduu cudurdaar yaallo, waxa weeye ramadaanta kalun baan lagu odhanaynin gaadhsii, ramadaanta kale ha isku gaadhsiinin. Hadduuna cudurdaar ooli, hadduu cudurdaar yaallo, ramadaanta kale hadday kugu soo gaadho, dee mudadkii iyo ganaaxii baa meesha imanaya. Haddii ka waran intaa jaanisba adan helin, jaanisba hadduuna jirinna oo ramadaanta kale ay kuugu timaado, mudku kaa dhici maayo, laakiin dembigaa kaa dhacaya. Oo dumarka oo kale waxaa dhacda inay ramadaanna gabadhu ay xaamilo tahay, ramadaanna inay umul tahay. Waxaa laga yaabaa intaasoo sannadood inaad aragto gabadh ramadaanna aan soomin, oo ramadaanna maxay ahayd, xaamilay ahayd, ramadaanna murdicay ahayd. Dee waa qiil bay haysataayoo Ilaahay baa u oggolaaday inay afuri karto. Kolka waa inay ilaashato oo marka jaaniska u horreeya uu soo maro fursadaa inay dayacda maaha. Waman afdara, qofka afura, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii qofka ku afura, wajaba calayhi, waxa ku waajiba, alqadaa'u, qallayn baa ku waajiba, cala alfawri, deg deg loo qalleeyo. Faslun. Wa shuruudu sixati alictikaaf, ictikaafka ansixiisa shuruudaha loo shardiyaa, anniyatu waa niyo. Ictikaaf baa jira. Ictikaafku waxa weeye waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, ajri badan laga helo, welibana dembi badan lagaaga maydhayo weeye ictikaafku. Ictikaafku kolley axkaam buu leeyahay, kitaabkeennu waa mukhtasar. Hadday gabadhu madbaxa iska dhex fadhiisato oo la yidhaha heblaaye me madbakhay ku jirtaa, maxay qabanaysaa? Way ictikaaftay, ajri miyay ka heli? Ninku hadduu xafiiskiisa dhex fadhiisto ka waran, war hebel mee xafiisku fadhi oo muxuu qabanaya? Wuu ictikaafay. Ictikaafku wuxuu ahaa allubthu baa la odhan jiray luqadda Soomaa, in meesha lagu nagaado. Kolkaa nagaadi oo dhan ma ahee, waa in masaajid meeshu ay tahay oo masaajid lagu nagaadaa. Haddaba meeshu waa inay masjid tahay marka ictikaafka aynu eegayno.
Ictikaafku waa inuu masjid yahay. Inta badan culimmadu ictikaafka soonkay ku daraanoo waxa wanaagsan qofku markuu sooman yahay inuu ictikaafo. Culimada qaarkoodna shardi bayba ka dhigeen oo ictikaafba ma jiro soon la'aantii bayba qabaanba madaahibka qaarkood. Soon la'aantii adoo sooman ubaad ictikaafi kartaa, laakiin waxaad og tahay waad iska ictikaafi adoon soomanayn. Masaajidkaad ictikaafaysaana hadduu ictikaafkaagu yahay mid wii qaadanaya masaajid jumco lagu ogo waa inuu yahay. Haddaad masaajidka xaafadda ictikaafto ood go'aansato ama aad ku nadarto inaadan ka soo baxaynin 7 maalmood, jumcihii baa iman, halkeed ku tukan? Yaad la tukan jumcihii? Yaad la tukan masaajid jumco? Ragga qaarkood laazim bayba ka dhigeen saddexda xaram oo qura, saddexda masaajid in la ictikaafi karo. Waa labada xaram iyo Aqsa. Labada xaram, xaramulmaki iyo xaramulmadani iyo Masjidul Aqsa, saddexdaa un baa la ictikaafi karaa bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Imaamu Shaafici iyo aad bay u diideenoo waxay yidhaahdeen warmey ee masaajid kasta waa la ictikaafi karaa oo jumco lagu oogayo markay tahay masaajidku dee masaajid ictikaafkaaga mid uu qaadanaya week ama jumca ay soo gelayso. Ilaahayna wuxuu yidhi markii laynooga hadlayay mashruuciyada ictikaafka: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Walaa tubaashiruuhunna, faraka ciyaarka iska ilaaliya oo dumarka ha la ciyaarina, wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe Ramadaan wuu ictikaafi jiray ilaa intuu Ilaahay ka oofsanayey. Ictikaafka afar xukun baa la siiyaa: inuu sunno yahay iyo inuu waajib yahay iyo inuu xaaraan yahay xurmada labadeedii qayboodba, waa xurma maca sixa iyo xurma maca cadami sixa, iyo inuu karaahiye yahay. Intaba waa loo qaybiyaa. Ictikaafka sunnaha ihi waa 10-ka dambe ka la ictikaafo. Kaynu inagu ictikaafnaa waajib inaguma aha. Qof baad arkaysaa su'aalku weydiinaya: "Sheekh, ma bixi karaa?" Dee maxaad bixi kartaa? Ictikaafkaagaaba sunno ahe. Markaad doontana bax, markaad doontana kaalay. Waayo ictikaafkaan ictikaafnaa waa sunnaha inaga inta badan. Ictikaafka waajibkii waa markaad ku nadarto. Nadar baad ku gelaysaa inaad ictikaafaysid. Walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq buu Ilaahay leeyahay. Haddii nadar meesha uu yimaado, ictikaafkaa aad ku nadartay waxa weeye dee waa waajib buu kugu noqday. Ictikaafka xaaraanti ihi midi wuu ansaxayaa oo waa maxa sixa. Gabadhiibaa masaajidka ictikaaftay iyadoo odaygeygii aan ka soo fasax qaadanin, waa khatar. Wuu ka ansaxayaa, laakiin dee xaaraan bay ku dhacday. Waa inay fasax qaadataa oo oggolaansho ay qaadataa. Ka kaleen ansaxayninna waa gabadh xaa'idaa ama nin janaabale ayaa yidhi waan ictikaafayaa. Waa xaaraan, welibana ma ansaxayo, ansaxna ma jiro. Ictikaafka karaahiyadiihina waa inan yaroo qurux badan oo quruxdeedii qurux kale ku soo darsatay, way soo labisatay oo waxay tihi: "Xaggee tegaysaa?" "Waan ictikaafayaa." Haddii laga yaabo odaygeygu inuu soo fasaxaba, waa karaahiyo. Wa shuruudu sixati alictikaaf, ictikaafka sixadiisa shuruudaha loo shardiyaa, anniyatu waa in la niyoodo, ilayn inama alacmaalu biniyaat buu ahaaye. Niya waa in qofku uu la yimaadaa. Walubthu waa in lagu nagaado filmasjidi, masaajidka. Shaaficiyadu waxay qabaan haddaad albaabkaa ka soo gasho, albaabkaa ka baxayso, intaad dhex socoto xataa ictikaaf niyo. Fuwayqa naaqatin buu rasuulku sala allahu alay wasalam ku tilmaamayay markii ajriga ictikaafka laga hadlayay fadiiladiisa. Had inta aad masaajidkaa iyo masaajidka ictikaaf way ku noqon kartaa. Salaada markaad tukanaysa waajibka ah, inta salaada lagu jiro oo qura xataa kuu noqon karta buu qabaa madhabku. Way noo iman doontaa kole. Inta salaada lagu jiro oo qura ictikaafka haddaad niyooto, ajri baa kuu soconaya. Kolkaa daqiiqado xadidan ma lehee, waxa weeyaanuun waxoogaa inaad masaajidka joogto, saacad joog, 10 daqiiqo joog, maxaan ku dhahaa, cashiradeennan aan dhiganayno kale joog. Ictikaaf haddaad niyooto, dee cibaado kalaa kuu socota. Dhowr waxa weeye dhowr sayloon baa kugu socda ama dhowr faleebaa kugu socda. Dhinac cashir baa kaaga socda, dhinaca waxa weeye shaqo kalaabaad ku jirtaayo ictikaaf kaliya ajri kalaa kuu socda. Dee waa goob cibaado, waana beytkii Ilaahay. Anniyatu waa niyo, walubthu iyo in lagu nagaado filmasjidi, masaajidka, walislaamu iyo qofku inuu muslim yahay, waalcaqlu qofku inuu caqli leeyahay, wanaqaa'u inuu nadiif ka yahay can ilxaydi, xaydka, iyo wanifaasi, nifaaska, wadahaaratu waa inuu daahir ka yahay can iljanaabati, janaabada. Janaabadana waa inuu daahir ka yahay. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.